Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada meel kastoo, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo dunida ka joogtaan, aad baa idiin salaamaya. Haddii channelka aad ku cusub tahay, follow sameey, subscribe ku sameey, kadib si aad mar walba u hesho waxyaalaha ugu muhiimsan ee dadka aan la wadaagayno. Halkani Salaaxudiin Media ma ahan oo keliya meel aan luqadda Jarmalka idinku faahfaahiyo. Waxaan idinku siiyaa xog badan oo adduunka daafihiisa wax kasta oo uga baahantihiin inaad ka faa'iidaystaan. Maanta waxaan soo qaadan doonaa faxka sida freega loogu dirsado. Sidaan wada ognahay, dad boqolaal qof ayaa waxay u baahan yihiin fax. Faxka macnihiisa wax kale ma ahan, waxaad rabtaa inaad warqad laguu soo diray intaa buuxbuuxisay inaad qofka u dirtid ama aad ugu dirto fax ahaan oo uu kaa aqbalayo. Fax waa waxa ugu dhaqsaha badan, waa wax hadan 100% guarantee ah qofka inuu gaarayo ama shirkadda ay u dirtay inay gaarayso, sababtoo caddayn ayaa markaasba helaysaa. Waqtiga ugu yarna way ku gaaraysaa, waana ka gaarsiin kartaa, wax kastana waa ka gaarsiin kartaa. Okay, taas marka aan kasii gudbo, marka maanta waxaan ku tusayaa, maadaama coronavirus lagu jiro, meelaha meelihii ay xirxiran yihiin, adigana aad u baahan tahay inaad wixii hesho ama aad dirsato faxiskii ama warqad laguu soo qoray aa intaa ka jawaabta aad rabto inaad fax ku dirto iyo wax lamid a, baahidaada waxyaalo kala duwan ay noqon karaan. Marka sidaas darteed waxaan ku tusayaa applicationkan ama website-kan sida u isticmaali karto adiga oo qofkii u baahneedna warqadda gaarsiinayo. Meeshan waxaa ku qoran faxplus.com, faxplus.com, fax ama fax.plus haddaad tirahdid, sorry, fax.plus haddaad dhahdid, automatically website-kan buu ku keenayaa. Kadib waxaa leedahay sign up. Waxa ugu muhiimsan marka hore waa inaad sign up dhahdid. Sign up haddaad tirahdid, meeshan waxaa kaaga soo baxay form baa kaaga soo baxay. Gmail, maadaama qof kasta uu leeyahay 90% taleefanada isticmaaleyno, Gmailka baa dooranaynaa. Gmailka baa dooranaynaa. Waxaan leenahay marka Gmail baan ku gelaynayaa. Click, click markaa dhahdid, Gmailkee ku gelaysaa ayuu ku leeyahay. Tusaale ani hadda waxaan doortay kanaan dooranayaa, Gmailkan baa dooranayaa. Gmailkan marka aan doorto, xoogaa baan sugayaa. Xoogaa markaan sugo kadib, websiteka buu igeynayaa. Wuxuu i weydiinayaa in lambarka aan geliyey, lambarkeyga telefoonka. Lambarka telefoonka marka aan geliyey, marka waxaan gelinayaa lambarkeyga tusaalahan Jarmalka. Okay, Germany aan dhahay. Halkan baa ka bedelaysaa calanka, ma aragtaa? Ga haddaad taabato, waxaa kuu soo baxay Jarmalka, ma aragtaa? 49 click baa siinaysaa. Meeshan telefoonkaaga number baa gelinaysaa. Markaa gelisid, confirm baa leedahay. Confirm markaa tiraahd, anigu waan kaa duwanahay, ciwaan baa ii furan. Waxaan tegayaa ciwaankeygii. Automatically waxba isma bedelayaan. Markaa confirm dhahdid, halkan buu ku keenayaa. Waxba isma bedelayaan. Websiteka un baan ka soo baxay, mid kale baa imaaday. Ma aragtaan meeshan? Haa, meeshan maxaa ku qoran? Faxka sendigi mujeedaa? Send faxaan dhaha. Marka hadafkeyga waa maxay? Waxaan rabaa inaan fax diro. Shirkadda u diraya shirkadee waay? Numberkii baan isweydiinayaa. Meeshaan ka fiirinaya hadduu igu jiro aniga, laakiin adi lambarka haddaa haysatid, lambarkii baa ku diraysaa. Okay, lambarkan baa hadda ku diraya, aan meesha ugu save garaysan yahay. Lambarkaan rabaa haddii inaan ku diro, confirm baan leeyahay. Ma aragtaan? Lambarkii aan rabay inaan ku diro ayaa halkan gelinayaa. Kadib maxaa ii haray? Maxaan dirayaa? Fileki. Laba mid: warqaddii sawirna ka qaadid oo computer ku save garaysato ama telefoonka dhexdiisa markaa ka dirayso, isla waqtigii waxba isma dhaamaan. Ani mar computerka igu jiraa warqaddii, ma garatay? Halkan baa imaanaya, warqaddii aan rabay inaan diraan fiirinaa, bal say u eg tahay. Okay, waa kana warqaddan baan rabaa inaan diro. Maxaa ku qoran? Waa iska sii xaqiijinaya oo banaan leeyahay. Okay, waa fiirinaya waxaa ku qoran. Perfect. Maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran inaan rabo in xisaab aan bixiyey la ii soo diro caddaynti. Waa aragtaan, soo ma? Okay, waxaan ku laabanaa marka website-keygii, waa raadinayaa. Marka maxaa ku qoran? Magacii aan fiirinayaa. Waxaa igu qornaa fax to, okay, PDF. Perfect, yeah, no problem. Halkan marka meeshaan warqaddii laiga baahnaa baan soo gelinaya. Warqaddii aan rabay inaan shirkadda u diro ayaan halkan soo gelinayaa. Click baan siinayaa. Click marka aan siiyo, warqaddii baan raadinayaa. Warqadda xagee ku jirtay? Waa su-aal muhiime. Warqadda magaceeda baan marka aan raadinaya, wax weyn maahan. Magaca warqadda maxay? Fax to. Marktan inta click markaan siiyo, halkaana imaaday, fax to. Okay, ma iisoo bixin, dhib ma lahan. Waxaan sameynayaa laba mid waa samayn karaa: in aan soo qaado bahashii halkan aan click siiyo on folderkii ama filekeyga meesha uu yaallay aan soo dhigto meel kale oo ka duwan oo hadhow aan kasoo heli karo. Fileki waa kana, Waxaan hadda dhigayaa fileka, halkan baan soo dhiganaya, Antragas baan dhex dhiganaya. Markaan dhex dhigto, intaan add file aan leeyahay. Marka file kusoo dar. Xageen dhignay filekii? Waxaan dhigay Antrag, meeshaasaan ku save garaystay. Si hadhow usoo helo, waa inaan meelan ka aqoonsan karaa ka raadiyo. Halkaan baan ka fiirinayaa, Antragii baan raadinaya. Marka waxaan raadinayaa informationka u baahnaa, fileka u baahnaa inaan diro. Waa kana, ma aragtaa? Kan baan rabaa inaan diro. Marka click baan siinayaa, okay leelwe. Maxaa dhacay? Meeshan wuu soo galay, ma aragtaa? Inta maxaa dhahaysaa markaas kadibna? Send baan leeyahay. Waa fiirinaynaa. Marka wuxuu leeyahay each page will take roughly 1 minute to transmit. Laba warqad hadday tahay, bog walbo wuxuu dirayaa hal daqiiqo u baahnaan doonaa. Okay baan leeyahay, click. Faa'iidada ku jirta waxay tahay, marka halkan wax ka dirto, meeshan baad tigi kartaa archive, ma aragtaa? Archive baa click siinaysaa. Archive waxaa ku arki kartaa waxa aad dirtay oo idil. Seen ugu arkayaa? Sent, ma aragtaa? Sent baa ku dhufanaysaa, click. Sent markaa ku dhufatid, maxaa kuu soo baxay? Waxaan diray aniga maanta faxkan baan diray 18:56. Kii kalo weli ma dirsamin, kii kalo weli ma dirsamin. Marka uu dirsamo, waxaad ku garan doontaa halkan buu soo gelayaa. Waa eegaynaa intuu ka dirsamaayo, waa fiirinaynaa. Weli kan trash iskaga jiraa, muhiim maahan. Laakiin hadhow shirkadii markaa waxu dirtay ku tiraahday kundigu noomaad soo dirin ama warqad noomaada soo dirin, beentiin waa leedahay. Sentiga unbaa tegi. Sentiga waa caddayn ah wixii aad dirtay ayuu caddaynayaa. Hadda labadaas warqad waa diray, soo ma aragtaan? Maantana midaa tagtay, midna waxaan diray 11-ka January. Labada warqad meesha igu jirtaa. Mar walba emailkayga baa imaanaya, sign inaan dhaha, waxaan diro dhan halkaan ka fiirin karaa. Wax weyn maaha, waa is the best way. Marka waxay qaadanaysaa hadda 1 to 2 minute in aad sidii samaysid oo aad hesho waxa aad dirtay in meesha ay soo galaan. Maadaama hadda aan laba bog aan dirayay, waxaan fiirinayaa weli wax ma dirsamin. Loadingka outboxka aan fiiriyo maxaa ku jiro. Outboxka ma aragtaan? Outboxka waxaan ku arkaa still sending inuu sameynayo, ma aragtaan? Weli ma dirsamin. Sentiga laakiin wuu soo galaa markuu dirsamo. I hope insha Allah tacaala inaad fahanteen. Haddii videoga aad ka heshay, waxaa macquula asxaabtaada kalena inay u baahan yihiin. Isku day inaad la wadaagtid, waan hubaa inay ka faa'iidaysanayaan sida adiga uga faa'iidaysatay. Waa mar kale iyo Salaaxudiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.